Bannaan ee Jilaalkaasi marka hore muuqaalka leegta ku qabo oo sheerta ku qabo oo channelka subscribe dheh. Waayahay, horta dhowr arrimood oo xasaasiya ayaan rabaa inaan isdul taagno. Waa qodobka koowaade, meeshaan la yidhaahdo Bari ee Habar Jeclo degto, horta waxaa ka socda loolan adag. Midii waa mid cadow, midna waa mid siyaasi dantiisa wata oo laakiin intaanu dantiisa wadan aan adiga ku ahayn. Midina waa ka cadowgaynu ognahay. Arrintaa waa isdul taagaynaa. Sidoo kale socdaalka boqorka ee baryahanba la hadal hayay iyana waa isdul taagaynaa haddii Eebba ogolaado. Deegaan ahaan xaaladda guud ee deegaanadan iyana waa isdul taagaynaa. Haddaynu ku horeyno loolanka maanta guri Habar Jecle ee Bari ka socdaa, horta marka hore niman siyaasiyiina oo maalinta ay danta kaa leeyihiin aada arkaso ayaa horta si xun ugu loolamaya. Waxaana talahaan soo jeedin lahaa bahasha qabyaaladda la yahdo, bahasha qabyaaladda la yahdo, ilmada rayaalo inaga daaye. Hebelow hebel baa ku xiga, hebelow hebel baa ina xiga, dhuudhaa dhuudhaa, jeegaan baa jirta, Cali Cali, war waxaas waxba kama foriyo fortii laha. Laakiin mowqifkaaga adiga yaa la iibsanay. Adigu waxaa dan u aragto mar, waxa adigu aad dan u aragto mar, laakiin wax qof dan u arko yaanu ku marin. Waa dantiisa dee, dan kale maaha. Waa yahay, ur siyaasadeedka ka ah ee ninkan Xaashi hogaaminayo iyo Waddani, anigu Waddani waxaan garan waayay, Maxirsi baa hogaamiya, Miciraa hogaamiya, yaa hogaamiya horta meesha tan ayaa baryahana soo dhex galay. Waxaan arkaynay hadalladii caanbaxa ee ka mid ahaa qaar baana daba socdaa aan isku qorannahaye dee naga taga dhaadeero. Haddaba waa ururkan ka ahe deegaankan Caynaba iyo deegaanadan iyo adigu ilaa Burco ka bilowo bari waka ayaa wuxuu kaga jiraa hardan adag oo waxaad arkaysaa maalintii walba calan cas ama astaamahooda oo si xawliya baraha bulshada u haysta ayaa dee maalin walba ilaa aragta adigaagana daawanaya xitaa. Midna waa xisbiyo dee hadduu inaga tegeyba ama Burcuu joogaaba oo dee balaasaaba rugli isaga ah. Waa yahay, labadan siyaasi deegaanka ka soo jeedaa, labadan siyaasi waa laba siyaasi oo deegaanka ka soo jeeda, haba ka soo jeedeene oo maba xume eh, colaadii iyo cadowga doorkee bay ku leeyihiin. Anigu mid ma taageersanay asliyan. Qofka waa la caaya, xumaan marka lagu arko waa la iska qabanaya, laakiin nin siyaasi kale u soo adeegsado dabaqoodhi anigu ma ogoli, arrinta anigu ma ogoli. Waa yahay, labada nin colaadii halkaa ka dhacay ee beeshu gashay iyo halaaggii iyo hooggii igolan midna tan iyo tariga toonna kulahay bal waa halkii dadka bal dadku wuxuu arkayeyba cadow kalsooni cadowga siinayo oo baraq jabin deegaanka ka bilaabay. Waa yahay, waxaan ognahay xaaladda cadow ee deegaanada kulaalasa iyana. Labada nini mowqifkay ka leeyihin waa maxay? Waa colka talada kaga talin lahay waa maxay? Wax mase laga weydiiyey? Anigu waxaan lahaa si labada nin u kala hadhaan xaaladda colaadda ee deegaanada taalla ee mid walba gurigiisii taalla waxaa laga weydiiyo. Qodobkaa intaasaynu ku xidhaynaa. Boqorkii Boqor Buurmadow baa horta la yidhi waa imaanaya. Anigu mowqifkayga aanu arko oo boqorku u imaanayo, xukuumaddan ayaa markay aragta inay ciirciir tahay, tan Kulmiye iminka joogtadii baa markay aragta inay ciirciir tahay oo barina si wax yihiin oo waxa weye dee waxa dhacay aad og tihiin oo aan wanaag loogu hayn, ayaa boqorka iyo xukuumaddan heshiis dhex mara si uu codkii bari iska yuururay Ee dadka bari waa dad hoggaan leh. Ninkaa weyne halkuu maro ee koofiyadda sitaaya siyaasiga ah ayuunbay maraya. Walla iible ka tag. Odagaa odaygu halkuu maro ayuunbay maraya, meel kale mari maaya. Haddaba bal haba mareene, odaygu odhan maayaan war odaygu maxoogaa baa loo laabay oo isagaa dantiisa fushaday, war ma danbuu inoo soo arag, war sone adigaagan caqliga le iminka aan kula hadlayo ama ay daawanaya. Xukuumaddan iminka joogta ee Kulmiye in badan bay talinaysa, alxamdulillah, waa lagu soo labadii caalamaad bilo lagama sheego, laakiin waxqabadkeeda iyo tamarteeda waxay dhashay waan aragnaa, waa dirxi, waxay dhashay waa dirxi. Haa, tamarteeda iyo waxqabadkeedu waxa weeye wanaag la odhan karo war wanaaggaasaa idin yaallo aan idinku dooranaynaa maanta ma jiro. Arrin siyaasadeed oo dabadeed baan jirin, mid gudaha baan jirin, waxa weeye ma jirto, waa gabaabsi wixiiba. Bale haddana doorashay u taagan yihiin ee idinku nasiibkiinaad qabtaan. Waayahay, xaaladda guud ee degaanka berigii colaaduhu ka dhacee, halkaa colaaduhu ka dhacee, horta markii dagaalkaa dambe ee Buqdharkayn bilowday ilaa iyo kii Migaagliya halkaa, wallaahi baanan been kuu sheegin oo tullaahi been kuu sheegay, dawadii Faysal Cali Waraabe keenay ayaa horta dhiigga lagu joojiyey. Nin kasta weydii, dawadaasaa dhiigga lagu joojiyey. Waa xisiyey, waa xaashiyey, waa dhugdhugey, waa wax isdabayaacee, waxaasu meel ay marayaan lama arag. Anigu waxaan arkaa maalintay xun tahay ninka ku dhinac taagan waa ninkaaga, maalintay ku dhinac kugu xun tahay ninka ku dhaafaana waa nacabkaaga. Ninka siyaasiga le maanta danaan leeyahay ii qabta waa cadowgaaga, adiga waa cadowgaaga. Eg maalintii u adigu aad danta u lahayd kumuu qaban waxba, haa meel isuma soo kaa taagin, waa hebel baa ka muuqda lama odhan, hebel baa wax kuma tarin, muxuu dhowranayay? Waaba xaaladaad ogtiin baaba dhacaye, muxuu dhowranayey? Gurigiisii bay haayeen, warbal idinku nidaamkan eega. Dawadii ninkaa ina Cali Waraabe keenay waa wallaahi bilaahi tallaahi dhiigga lagu joojiyey. Wallaahi halcadiinkan ku dhaartee aniga ina Cali Waraabe dadka qiyamkii baa xumaaday. Horta haddaad aragto adigoo isle wax runa sheeg oo qof xaqiiqo u leeyahay sheeg ama xumaan qof leeyahay sheeg, waxaa lagu odhanayaa lacag baa lasoo siiyey. Warar Cali Waraabe lacag ma bixiyo, mana haysto, loogumana shaqaynayo, laakiin waa qof qiyamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu joogto, qofnimo. Xaaladda guud ee deegaanka horta jawiyada iska caynkaasaba yaallo. Odayaasha waa aniga idiin sheegay saameyntay ku leeyihiin. Jawiga guudna waad la socotaanoo bari maanta qorigu isugu baxa iyo gaari tignika ah iyo BKM ayuu isugu baxa. Wax kale oo yaallaa halkaa ma jiraan. Haddaba xaaladda caynkaasi jawigaas wardo inay ololo iyo col iska eegaan ma isku qaadaan. Kelmadda muhiimkaan rabay inaan weydiiyaa waa taa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideoga goorta kusoo gaaro sheherta adigaan kugu hadlaynaya hadda qofka.